Iyadoo weli ay dhibaato ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne iyo deegaano kala dhowr ah, kuwa oo ay saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle iyo roobabkii ka da'ay, ayaa bulshada ku nool magaalada Muqdisho waxay yihiin kuwo si iskooda isku xilqaamay, islamarkaana lacaga ka aruurinaya bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Waa koox dhalinyaro ah kuwaasi oo ku holan ururinta lacago ay u ururinayaan dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne, islamarkaana uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Dhalinyaradan ayaa waxay ii sheegeen in bulshada ku nool magaalada Beledweyne sidii ay u caawin lahaayeen ay u istaageen, islamarkaana waxa ay tilmaameen in ay bulshada ku nool magaalada Muqdisho ay ka aruurinayaan lacagaha. Lacagtaas ayayna sheegeen in ay ugu deeqi doonaan bulshada ku dhibaataysan magaalada Beledweyne.
Runtii waxaa farxad ah annagoo dhallinyaro ah, wejiyadan qurxoon leh, inaan u gurmano walaalaheen reer Hiiraan. Reer Hiiraan maanta way noo baahan yihiin, waa dad dhibaataysan. Waxaana Alla subxaana wa tacaala oga baryaya inuu dhibaatada ka qaado. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kasta ay joogaan in ay dareenkooda ay kiciyaan. $1 qofkii uu awoodo, $2 qofkii uu awoodo, qofkii mushaar saxa qaato. Hadda aniga waxaan go'aaminayaa mushaarkayga inaan oga jaro oon ugu daro. Waxyaalo badan bay u taraysaa ayaga nafsadooda. Marka qof kasta oo Soomaaliya oo dareen leh, qof kasta oo Soomaaliya way dhibaysaa shacabka reer Hiiraan dhibaatada haysato. Waxaana u rajaynayaa Soomaali meel kasta ay joogto inay walaalahood garab qabtaan.
Waxaanu nahay dhallinyaro is-abaabulay inay u kacaan dadka ku dhibaatoobay fatahaadaha webiga Shabeelle, haddii aan leed Beledweyne, haddii aan leed Matabaan iyo deegaano aan dhehe Mahadaay iyo deegaano kaleeto, inaan u istaagno. Annaga xoog iyo xandho waxaan awoodnay inaan ku tarno ayaan u istaagnay dabcan.
Somali Cable oo maanta nagala qayb qaadanayo ee caawinaanta aan u sameynayno shacabka ee ku dhibaataysan ee magaalada ee Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Horta waxaan nahay dhalinyaro u istaagtay inay iskood si mutadawacnimo ah ugu adeegaan ama ay uun kaalin uun ka geystaan shacabka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne. Cid si gaara noo taakulaynaysa ma jirto, annaga ayaa isxilqaanay, kaskeenna iyo kartideenna ayaan ku istaagnay. Waxaan isu afgaranay inaan bulshada u dhex galno shacabkeenna Hiiraan, ilaa annagu waxba uma awoodne inaan maanta shacabkeenna nus dollar, $1, kun shilin xitaa qofkii awood aan uga qaadno. Markii balaas ay noqotona waa dareemi kartaa waxay noqonayso. Alxamdulilah, maanta ku afar ayaan shaqaynaynaa.
Annagu waxaan tiim aad ilaa saaka ilaa shalay socday ilaa daraad magaalada Muqdisho. Wax allaaliya wixii aan ururinana ujeedkeennu uu yahay inaan gaarsiinno magaalada Beledweyne.
Maalmihii ugu dambeeyey ayay dhalinyaradan Muqdisho ay ka wadeen sidii ay u caawin lahaayeen dadka ay saameeyeen fatahaadda, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Beledweyne oo ah dadka sida weyn ay u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.